Ma laga yaabaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya in dib loo soo celiyo iyada oo aysan meesha ka bixin sababtii loo ceeriyey? Kadib ceerintii safiirka Itoobiya ee Soomaaliya 4-tii bishan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, dowladda Soomaaliya ayaa horay u ceerisay safiiro dhowr ah tan iyo markii ay ka baxday ku-meelgaarnimada. 7-dii Janawari 2016-kii, safiirkii dowladda Iiraan ee Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ceeriyey. Sababta loo ceeriyey ayaana lagu sheegay xadgudub dowladda Iiraan ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. 29-kii Nofembar 2020-kii, safiirkii dowladda Kenya ee Soomaaliya ayaa la ceeriyey. Sababta safiirka loo buriyey ayaana lagu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin ku samaysay gudaha Soomaaliya. 4-tii Abriil 2024, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa isna la ceeriyey. Sababta ceerinta safiirka Itoobiya ayaana lagu sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Xiriirkii Iiraan ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan dib usoo laaban, walow xiriirkii Kenya ee Soomaaliya dib usoo laabtay kadib markii talada uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.